Saaxiib macaane, haddii aad tahay qof dantiisa yaqaano, ha isticmaalin wax la leeyahay xibinka tarankay ku weyneynayaan. Saaxiib macaane, ha isticmaalin wax lagu leeyahay xibinka tarankay balac ku daraayaan. Saaxiib macaane, ha isticmaalin wax la leeyahay xibinka taranka ay dhirir iyo balac iyo adeeg iyo afaarahaas ay ku daraayaan. Haddaba isqabadsii, waa la weyneeyey. Awooddii shalay uu lahaa markii uu yaraa haddii la weyneeyey, ma yeelan karaa? Labo, isweydii, ballacaa ku dartay, tabartiyaa luntay, balaci iyo xajmigii Ilaahay oo ugu tiragalo naturalka ahaa waa ka guurtay, balac iyo awood kaloo waxaa raadisay oo gacan ku samaysay. Hadhow haddaa u baahato inaad yarayso, maxaa ku yarayne? Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso yaroo gaaban. Qisadaas waxay ka dhacday waddamada reer galbeedka waddan ka mid ah, waxayna dhacday sanawaad ka hor. Waxay ahayd qisada sida tan: diyaarad aa la sameeyey, qaabkii ay hawada u gali lahayd oo dhanna buuggii lagu sameeyey aa la dhex dhigay. Ninaantu diyaaradda dhex fadhiistay aa waxaa ku akhriyay buuggii: inta ka taabo badhankan, riix inta, ilbaab ka xir inta, mukeef ka shid inta, nal ka shid inta, hawada ka geli inta, garbaha ugu laab inta, inta, inta. Buuggii soo u waday oo dhinac u gedinaya, warqadii dhinac mar u gedinaya, marba dhinac u gedinaya. Marka ugu dambeyso buugga, meesha ugu dambeyso waxaa ku qorneed: "Haddaba buuggii diyaaraddan lagu dejin lahaa waxaan soo saaraynaa isbuuca dambe." Diyaaraddii hawaday gashay, diyaaraddii hawaday ku jirtaa, ninkii diyaaraddu dhex saaran yahay. Isbuuc kadib uu soo baxaa Allah buugga diyaaradda lagu dejin lahaa. Sida loo dejiyin ninkaa ma yaqaano. Haddaba waxaa la mide adigii daawanayo, xibinka taran kareenkana la mariyaa, saliidana la mariyaa, kaniinigana la cabaa, wuu dheeraynaa, ballacna wuu ku daraa. Hadhow haddii loo baahdo in sidaadii caadiga ahayd lagu celiyo, maxaa la isticmaalaa? Adigii daawanayo ku weydiinaya su-aashaas. Haddaba waxaan rabaa jawaabta inaad qaybta commentiga igula wadaagto haddii aad jawaab u hayso. Haddaadan jawaab u hayninna, intuu Ilaahay ku sii ku qanac, intaada Allah kuu barakeeyo. Aadaa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.